Geeyaa Oog, magaalada Oog waa in la geeyaa. Magaalada Oog wax ka sukaysa oon anagu aqbalaynaa haddii macaa markaa waxaa la yidhi haddii 30 kilomitir, 30 kilomitir haddii ciidanka la raro ka warrama, may bay yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi 40 kilomitir ka warrama, way diideen. Waxay shuruud condition waxay ka dhigeen ciidamada Somaliland waa in dhammaantood la geeyaa Oog. Way waxaa kaloo ay caddeeyeen, ay magaranaysa ay ballan qaadeen in ciidankaa Somaliland marka Oog la geeyo inaanay ciidankaa ka daba tegi doonin, aanay xabad magaranaysa la dhici doonin ama jidgooye aanay ku samayn doonin, oo ay magaranaysaay laga badbaadiyo oo magaranaysaay ay dee nabadgelyo bixinayaan, oo intaa ciidankaas dee dib loo rarayo ee sii shargarey barnaamijka, intaa ciidanka Oog la geynayo ay dee la baxayaan qalabkooda iyo tiknikadooda iyo gaadiidkooda, intaa ay la baxayaan inaanay wax dhiba samaynayn ayay ballan qaadeen. Horta garaadadu way ku mahadsan inay ballanqaadkaa sameeyeen. Markaa Muuse Biixi ayaa waxaa laga rabaa horta Etoobiya, isagaa Etoobiya laga rabaa. Isaguna sidaan habeen dhowito sheegayba, Muuse Etoobiya ma raba inuu tago. Sababtu Etoobiya u tegi lahay waxa weeye, Etoobiya waa taqaanaanoo Cabdi Ileyba inta loo yeedhay baa la xidhay. Cabdi Ileyba markii la qabanayey mu ogeyn in la qabanayey. Markaa Muuse waxa uu aaminsan yahay hadduu Etoobiya tago in la qabanayo. Waxaa rag odayaali ay sheegeen markay cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland ay u tegeen Muuse ay ku yidhaahdeen, "Adigaa dee lagu rabaayo, adigu meesha tag." Muuse wuxuu afcad ku yidhi, "Anigu meeshaa ma tegayo oo waxaa laygu ridayaa jeelka Alambaqa la dhahdo." Horena Cabdiile baa lagu riday meesha. Itoobiyana waa taqaanaanoo dee markuu qofku meesha tago way isbedelaan, way la qabtaan qofka. Haddii Muuse iminka Etoobiya lagu qabtana cid xataa u mudaaharadaysa ma jirto, cid walbana alxamdulilah bay odhanaysaa. Marka Abiy Axmed wuxuu qorsheynayay inuu qabto Muuse. Markaa Muuse waa fahmay arrintaa. Muuse markaa wuxuu yidhi labada garaadada iyo salaadiinta Somaliland hays arkaan oo ha wada fadhiistaan. Arrinta Etoobiya ma rabto, arrinta Etoobiya ma soo dhaweynayso. Etoobiya waxay sheegtay inay u baahiin Muuse Biixi laftiisa, maadaama isagu yahay ninka magaranaysa dhibta dee samaynaya ciidanka iyo de madaxweynihii dalka ah, maadaama uu yahay inuu dee Somaliland isagu inuu matelo, garaadadana loo yeedho, lays hor fadhiisto. Marka Muuse arrintaa wuxuu u arkay in meeshaas dhibaato weyn lagu soo laba arrin buu ka baqday. Kow, in la xidho, oo arrinta xadhig wuu jiraa, saan hoos warar hoosa waxay sheegayaan in la rabo Muuse in la qabto. Waaye warka kalena wuxuu sheegayaa, isaga laftiisu uu sheegay oo odayaasha salaadiinta u sheegay oo uu ku yidhi, sii shargaray barnaamijka, like-na saar muuqaalka. Muuse waxa kale uu sheegay oo odayaasha uu ku yidhi, "Waxaan ka baqanayaa in la dilo oo magaranaysaa in dee madaxaba dee baaskolood lagaga dhufto, oo dee garoonkan Booli marka kasoo dego niman iyo assassination shirqool, sidii madaxweynihii hore magaranaysaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dilay oo kale, in shirqool ahaan lai dilo oo magaranaysaa naftaydu aan dee risk taker ma noqon karo." Marka waxa uu rabaa markaa Muuse inuu salaadiintii uu dirayba. Suldaankii guud ee Suldaan Daawud baa jooga Addis Ababa, oo ilaa hadda iyaguna le magaranaysaa waxaan sugaynaa garaadadaan sugaynaa bay leeyihin. Garaadada iyagu mar walba waxbay sugayeen. Waan idiin fadhinaa weyn, waan idiin fadhinaa bay durbaba bilaabeen, oo ilaa hadda way u fadhiyaan dee garaadada inay u yimaadaan. Garaadadu laakiin waxay shuruud ku xidheen oo yidhaahdeen waa in ciidanka Somaliland laga saaraa Gooja Cadde oo la geeyaa Og. Weliba waxay yidhaahdeen haddii meel 30 kilomitira la geeyo xataa ma ogolin, 40 ma ogolin, 50 xataa ma ogola. Maxaa ogoshiin baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen ciidanka Somaliland waa in si toosa loo geeyaa Og, magaalada Og magaalo ka sokaysa oo aan aqbalaynaa ma jirto bay yidhahdeen. Horta halkan la iska diidan yahay waa halkaa. Garaadadu markaa arrintii ku gacan seedheen. Muuse oo la doonayo inuu Etoobiya tago oo isaga laftiisuna dee loo baahnaana, waa kan salaadiintii iyo cuqaashii Somaliland ee suldaankii guud yidhi ordo. Wuxuu sameeyey toddoba qof oo guddiya oo salaadiinta ah, Suldaan Xasan ku jiro, Suldaan Daawud ku jiro, Suldaan Dhowal ku jiro, raggaas oo ilaa sideeda toddoba baan ujeedaa ayuu diray oo Adiis jooga. Garaadaduna ma rabaan inay raggaa la kulmaan. Garaadadu totally ma rabaan inay raggaa la kulmaan. Marka horta arrinta xaalku arrintu halkaasi maraysa, car iyo car bay noqonaysaa. Marka maxaa markaa xaaladdu maxay ku dambaynaysaa? Xaaladdu waxay ku dambaynaysaa haddii sidan ay dee magaranaysaa lagu sii jiro in arrintii Laascaanood ay dee sii fogaatayba. Macnaha maalin habeenadii hore waxbaba soo dhadhowaa, rajadu way fiicnayd, laakiin iminka waxaa meesha ka muuqata rajo la'aan.
Oo noqon karta in dee gacanta laysa saaro. Haddaba haddii gacanta laysa saaro, maxaa dhacaya? Horta waad arkaysaanoo dee caawa reerihii ugu waaweynaa bariga deganaan jiray ee weliba reer Boosaasaadka ahaa ee hubka haystay dagaalkii way soo galeen. Waa arkaysaa nimanka Cali Saleebaan dagaalka markii hore kuma jirin baa la yidhi. Waxaan Muuse la dagaalamayay waxay kaskii qabe, waxay ahaayeen, ma garanaysaa, Daraawiish, waxay ahaayeen niman la yidhaahdo Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, kuwii kale maxay ahayn, iyo Layla Kase. Aduu dad noocaasay ahayn intii iminka nala dagaalamaysay, iyo Geri Kombe iyo dhowr dowlad deegaanka kolley iyagana waxbaa kaga jiraa filaya. Horta dad noocaasay ahayn. Meesha haddii Cali Saleebanna soo galo, kuwii kalena Cali Jibraa'iilna uu maqan yahay, Siwaaqroonna ay soo socoto, dee meesha waxa weeye waa yamyam iyo qadaadweyn. Waa lagu degayaa Muuse. Markaa Muuse waa lagu degayaa, wuxuu noqonayaa xeedho weyn oo, magaranaysaay, xeedho la wadaagayu noqonaya Muuse. Marka khatarta noocana dagaalkani uu kasii xumaanaya dagaalka hore. Hubka la haysta waad arkaysaa, hubka qaar waxaa laga dhigtay tusbax baa laga dhigtay, tusbax ayaa laga dhigtay. Haddaanay dee nimankaasi dee hubkaa horta ay maanta soo bandhigeen, haddaanay dee hubkii hore oo xoogay ay kusoo dhex dareen oo de aanay, magaranaysaa, aanay dee ka cabsiin inay dadka ka cabsiiyaan iyo khalkhalin iyo khalkhalin amni bay noqon kartaa arrintani. Arrintan waxay noqon kartaa guryo khaakhlayn bay noqon kartaa, inay dee Cali Saleebaan guryo khaakhlayn noo wadaanay kolba annaga dhinac nagaga imaanayaan, sida jinka marba gawaadhi inta rinjiga nooga soo niyo. Waxaa waan siriba nimankani dee habeen walba rinjiga idiin soo bedelayaanba, hubka idiin soo bedelayaanba. Hubkana ma intii unbaa talow? Lama garanayo, war lagama hayo. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa og arrintaas. Marka xaaladdu way adagtay, markana cabsi cabsi bay noqotay. Muuse muxuu ahaa marka haya? Muuse ciidankan Gooja Cadda ku jira een is ogolayn. Anigu markii habeen dhoweyto waxaan idhi, nu dagaalkan goormu dhamaanayaa baan hortaan idhi. Somaliland waxaa la sheegay oo dad xoogaali sheegeen, wuxuu yidhi Muuse dagaalkani 4 sano ayuu soconaya. Waa runtaan ka hadlaya dee wicitaanka ay soo wicinay balaaye idin qaadatay waay. Waxa weeye Muuse waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi, dadka qaar waxay sheegayaan in 4 sano dagaalkan uu soconayo. Marka qoladan waxaa la yidhi jamaahiirtuna ma rabaan imika inay soo ruqaansadaan. Kuwan Gooja Cadda ku jiraana waxaa la yidhi halkoodaas ay buushagooda iyo xalkooda ku cabayaan. Marka meesha dee film Hindi baa markaa ka bilaabmay. Wuxuun baan maqli jiray filinku ma dhammaanayo ilaa booska lama dilo markiiba, soo moogid filmaanta Hindiga markaad daawanayso xataa atooru ma dhinto, atooroo fooq laga soo tuurayaad arkaysaa, ma dhimanayo, waa ma dhimato, boosku dhiman maayo. Marka filinkan meesha ma filim baa dee ka socdo? Boosku goormuu dhimanaya? Marka noo sheega dee goortu boosku dhimanayo. Meesha ma film Hindi baa ka bilaabmay? Anagu garan maayo. Waxaa lagu leeyahay 4 sanoo dambe ayuu markaa waxaa la yidhi Muuse Biixi wuxuu yidhi baa la yidhi, sida wararka hoose sheegayaan, meeshan wuxuu rabaa inuu 4 sano sii fadhiyo, 2 sano imika kororsaday, 2 sanoo dambana inuu ku darsado rabaa. Xataa ma rabo inuu dagaal qaado, ma rabo, ma fahanti, inuu wax weeraro, xataa weerar ma samaynayo. Halkaa wuxuu rabaa 4 sano inuu halkaa soo fadhiyo. Qoladan jamaahiirtuna anugu garan maayo iyagana ma biilka ka go'aya dee, maxay meesha u weerari lahayn iyaga laftoodu? Iyaga laftoodu haddaanay filim wadin dee ma dumarkan lacagta iyo dadkan soo diraya ma qurbajoogaa rabtaa inaad jeeb dilaacisaan? Meesha maa gashaan mise meesha filim Hindi baa ka socda dee? Wax noo sheega dee. Atooru ma dhinta miya? Boosku ma dhinta miya? Booska filimku ma dhinta miya? Ilaa nimanka jamaahiirta atooraa soma atoora iyo waxaa ka ah filimka oo matelaya dee jamaahiirta atooraa. Muusena waa booskii. Booska goormaa la dilaya? Noo sheega. Ma 4 sanna anigu sugi karnaa marka? War meeshan waa ku dhacanay. Xisbiyadii mucaaradku way yaabayin iminka, waxay leeyihin meeshan laysmana laynayo, layskuna ruqaansanayo, askartiina dhaxan baa lagu dilay, askartii gaajaa lagu dilay, meeshana laga soo saaray, meeshana dagaal kama dhacayo baa la yidhi. Soo ma garan? Maalin hore ugu dambeysay iminka waxaan maqlayaa afhayeenka guddida 33-ka ah oo sheegay in hoobiyaa lagu soo tuuray saaka, dhowr hoobiyo dadka tusayey, laakiin dhowrka hoobiye waxaa lagu leeyahay cidda may dilinba. Waxaa lagu tuuray baa la yidhi magaalada barigooda, bariga magaalada. Reerka dega maxay horta ahayn kuwa bariga magaalada Laascaanood? Galbeed iyo bari bay u qaybsantaa. Qolada bariga degtaa lagu tuuray baa la yidhi afar madfac, afartiina xataa waxar kuma dhiman baa la yidhi. Marka meesha mashruucan kasoo xataa guddoomiyaha afhayeenka guddidu wuxuu soo bandhigay madaafiicdii saaka lagu tuuray ayuu soo bandhigay meeshay yaaleen.
Ma garan meel kusoo qaadan uu garan maayo. De meel buu kusii meesha wax hubku ma meel bay wada yeelan, hal mar buu soo qaadan malaynaya. Hoobiyaashu ma hal meel bay ku dhacayaan? Meesha filinka lasoo gabagabeeyo, annagu waan dadku way wareersan yihiin. Meesha dagaalkii la sheegayna weli waa kan dee 4 sano u soconaya, wixii ma 2 sana laga dhigaya? Waxa ma extension dagaal oo lagu dagaal lagu darsaday baan maqli, wuxuun baan maqli jiray doorasho lagu darsaday. Meesha doorashada lagu darsaday extension baa la sameeyey, dagaalkana ma extension baa u samaysteen? War wax noo sheega, dadku waa yaaban yihiin. Meesha haddaa habeen haddaa wiigan isgeli weydaan, annagu waxaan u arkaynaa inaa extension meesha inaa ku dhufsateen, extension 2 sano oo lays hor fadhiyo oo saa laysu daawado. Maxaa la iska daawanaya? Maxaa la iska daawanaya? War jamaahiirtay, gacmaha ma baruur baa ku haysataan? Gacmaha ma baruur baa idinku jirta? War gacmahan ma baruur baa ku haysataan? Hub waa haysataan. Maanta waxaa haysataan baan maanta waxa meesha la maraysan baan arkayay.